Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday dugsiga sare ee Muntada ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, taasoo lagu daafuray dayactir lagu sameeyey qaybaha iskuulkaasi. Xafladan oo ay ka qayb galeen haween, dhalinyaro, ganacsato, nabadoono, madax ka socotay bangiga Amal oo taakuleysa waxbarashada iyo mas-uuliyiin ku hadlayay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso. Daafurka dayactirka dugsiga sare xafladiisa ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay maamula ku-xigeenka iskuulka sare ee Muntada, Dr. Khadar Cabdirasaaq Axmed. Ugu horeyntii waxaa si wadajira munaasabadda uga hadlay maamulaha dugsiga sare Cabdikaafi Maxamed Diriir iyo Khadar Cabdirasaaq Axmed, maamula ku-xigeenka iskuulkaasi.
Runtii ururka MAM, ardayda midowda ardayda reer Muntada, wax badan ayay horey u soo qabteen. Bilihii hadda u dambeeyana wax badan bay qabteen inta iskuulku xirnaa ee cagaaga ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii caqabadkii ururka MAM iyo shaacinta maamula ku-xigeenka cusub ee iskuulka. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa u mahad celinayaa.
Runtii taariikhiga ah oo ajandaheedu uu yahay brograamyadii iyo mashaariicdii bilihii ugu dambeysay oo aan ogeyn xaaladda dalku ku jiro, ardaydii shaqaysay ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan saaka la igu soo dhoweeyo oo la igu sharfo oo la igu ikraamo inaan ka mid noqdo maamulka sare ee dugsiga Muntada.
Xafladan oo ka dhacday Hotel Peace ee degmada Buurtinle ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa.
Runtii waxaa la dhihi karaa dadaal badan buu baxshay intuu joogay. Ardadiisana sanad kasta form four-ada waxaa laga fiiriyaa sample ahoo sanad walba waxaan ammaan ahayn lagama soo sheego. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yihiin.
Soo dhaweynaynaa waxqabadka ardada MAP. Sidoo kale waxaan la shaqaynaynaa dhammaan waxbarashada. Waxaan soo dhaweynaynaa tartanka la yidhi hala galo waxbarasho, aqoon ha lagu tartamo.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda four-ka ah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu shaacinayo maamul ku-xigeenka cusub ee iskuulka, Ustaad Khadar. Waxaan leeyahay soo dhowow maamule, ku soo dhowow gacmo furan.
Xirsi Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka guddiga waalidiinta iskuulka ayaa isna munaasabadda hadalla ka jeediyey.
Aniga ka Xirsi ahaan waxaan is leeyahay Puntland oo dhan, maadaama aan ogsoonnahay laba kaalin oo number one iyo number two laba inuu ka galay oo Buurtinle iyo Puntlandba uu keenay magac dheer, inaan boorinno, la shaqayno, isla mar ahaantaana aanu u noqonno dad waxbarashada u heliya.
Dhinaca kale, Xuseen Axmed Cabdille oo ku hadlayay afka Amal Bangi iyo Saacad Maxamed Kooshin oo ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ayaa si wadajira munaasabadda hadallo kooban uga jeediyey.
Taariikhda runtii bangigu faraca Buurtinle Amal Group, Amal waad garanaysaa waxa uu la soo qaatay. Runtii xaflad keliya maaha, waxqabadyo tiro badan oo la taaban karo ayuu ma runtii la qabtay. Muntada waa garanaysaan oo runtii wax fiican buu ka soo qabtay. Iskuulka kaleo secondary Buurtinle waa ogtihiinoo sanado badan buu gacanta ku hayay oo u kabayey. Marka waxaan leenahay bangiga Amal waxaa iskale bulshada.
Magaca waxaan ku hadlayaa Jaamacadda Bariga Afrika. Jaamacadda Bariga Afrika wada taqaanaan oo taariikhdeeda hadda geli mayno. Waxaa kale oo la rajaynayaa Jaamacadda Bariga Afrika inay insha Allah ay Burtinle ayba ka howlgashaa la rajaynayaa, hawsheeduna inay socotaan jeclahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Khadar Cabdirasaaq Axmed. Suu sheegay, 4 sano baan loox alwaaxa kusoo wada fadhinay dugsi sare, balse aanu hadda Burtinle ma aan matalaya, Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso xaruntaasaan afkeeda ku hadlayaa.
Dhammaantii xafladan ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac.
Maamulihii ay noo soo gudbiyey, maamul ku-xigeenkeena loo soo gudbiyey oo maamulka iskoolka, guddiga CC-da, guddoomiyaha guddiga CC-da ay noo soo gudbiyeen, annagoo fiirinay macalinkaasi khibraddiisa iyo tayadiisa, ka wasaaradda waxbarasho ahaan maamulka waa aqbalna. Process-ka ka dhiman oo xagga wasaaradda waxbarashadana waa la marsiin doonaa. Waxaan u rajeynayaa maamulahaas xilkaas loo dhiibay inuu ka soo bixi doono haddii Alla idmo.
Iskuulka Muntada ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulada ugu caansan dhinaca waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.